Waaxdan waaxyaha kale degmada Kaaraan way ka nasiib badan tahay. Waxaa degan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee mar dhow soo magacaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waa inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta guddoomiyaha cusub, maadaama waaxdan uu degan yahay, xaafadiisa ku taal, inay isxilqaamaan dadka degan waaxda Faanoole ay waaxdooda quruxsadaan. Sida hore loo sheegay, maanta waxaan joognaa waaxda Faanoole oo aan rajaynayno in waaxyaha kale shaqada ka socoto ay ka socon doonto mar dhow, insha Allah. Waaxdan Faanoole isbuucadda gudihiisa ahaa ayaan sii wadda ka dhagax dhignay oo interlooga shaqadeeda socoto. Waxaana ka ballan qaadnay maalintii aan dhagax dhigaynay inaan Al-Shareecana aan mar dhow dhigi doono. Intaa kaliya ma noqon doontee, waddooyin kale ayaan dhagax dhigaynaa mar dhow, insha Allah. Waxaa naga go-an maamulka degmada Kaaraan, annakoo iskaashanayna iyo shacabkeena, waxaa naga go-an dhagax dhig iyo xarag jar iyo in Kaaraan ee horumar gaarta ayaa naga go-an. Bulshadan way u diyaarsan tahay, mudana guddoomiye, inay horumar gaarto ee waddooyinkeeda quruxsato, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waddadan baahi badan ayaa loo qabaa, ganacsiyo badan ayaa ka furan. Dadka mitiraadka ku jiro, 2da mitir iyo mitir ku jira, inay ka baxaan, waddadana ee noqoto waddo ganacsigeeda iyo isku socodkeeda oo hagaagsan inuu noqdo. Dadkana waxaa loo baahanya inay adkaystaan, insha Allah. Annakana waxaa naga go-an inaan korjoogtay doono. Shirkaddana aadaan ugu mahad celinaa Fooley oo wax badan ka qaadatay degmada Kaaraan, waaxda Jabuuti iyo Wajeer shaqo badan ayay ka qabteen shirkaddan, insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay waaxda Faanoolane shaqo wanaagsan laga qabto. Dadka shacabkan waxaa loo baahanya inay la shaqeeyaan. Meelo waxaa jiraan waaxdan Faanoole oo basiibya ama waddooyin culeys ka jiro. Dadkaasna waxaa la rabaa inay mitir iyo 2 mitir isku tanasulaan, baabuurta iyo dadka ay mari karaan, insha Allah. Ma dooneen annaka inay meesha cariiri noqoto oo haddii dab guryaha qabsada meel laga caawiyo dadka laga waayo ama meel loo maro qofta markay xanuunsanto si gaari gurmada loogu fududeeyo. Dhammaan isku socodka waxaan rabnaa inay waaxdan isku socodkeeda oo hagaago, insha Allah. Ayakana oo soo socona, annakoo la tashanayno bulshada degan iyo odayaasha xaafadda, waddooyinkan waa furi doonaa, insha Allah. Waddadii furanne waxaa naga goon inaan interlog saarno. Waaxdan waaxyaha kale degmada Kaaraan way ka nasiib badan tahay. Waxaa degan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee mar dhow soo magacaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waa inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta guddoomiyaha cusub, maadaama waaxdan uu degan yahay, xaafadiisa ku taal, inay isxilqaamaan dadka degan waaxda Faanoole ay waaxdooda quruxsadaan. Awaamiirta iyo horumarka degmada kasoo baxaayana ay u hoggaansamaan. Waaxyi kale way u hoggaansameen, waaxda Faanoole inay u hoggaansamaan aan rajeynayna, insha Allah. Ayakaana naga codsado waddadan in interlog la saaro, loo qurxiyo. Shirkadiyaa meelo kale ka shaqaynaysay ee soo daahday. Waqti hore ayaan jeclaanay inay shaqadan hore u dhammaatay, mid kale aan u gudubno, insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.